Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa qabanqaabiyaasha xafladda dhammaantood, anoon qof qof xusi karin magacooda iyo intiina kasoo qaybgashayba. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Aad baan idinka mahadnaqayaa taageerada joogtada ah. Maaha caawa kaliya oo xafladda aad sameynaysaan, laakiin shantii sano meesha aan joogay madaxweynaha ka ahaa, mar walba dadka reer Minnesota waxay ahaayeen dadka aanu runtii ku taaganahay taageeradooda, dhiirigelintooda iyo wanaag badan oo dalka aad tarteen. Maaha waxaad taageerayseen Cabdulle, waxaad taageerayseen waxay Puntland, waxay ahayd waxaad taageerayseen Puntland jiritaankeeda, Puntland midnimadeeda. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa runtii. Insha Allahu kule isbuuc gudihiisna waxaa dhici doonta doorashadii Puntland. Waxaa idin ballan qaadayaa in doorashadaas ay noqon doonto doorasho wanaagsan, doorasho xola, doorasho xalaala, iyo doorasho wax dhibka la ekaatay wax dhibaata aan u geysanin Puntland sidii lagu aqoon jiray, si wanaagsan ku dhacda, si wanaagsan dadku ay u codeeyaan, baarlamaanku codeeyo, dadka Puntland ay soo dhaweynayaan. Wax shida oo dalka ka jiraan ma jiraan, wax walba si loogu talagalay ay u socdaan oo ay degan tahay. Wanaag badan ayaan rajeynaynaa runtii. Waxaan dabcan anigu maanta hadda inaan sheeg sheega maaha inaan waxaas waxaas hore u qabtay, waxaan u qabtay dacdii doorateen weeye dalkan in horumar la gaarsiiyo, kaabayaashiisa dhaqaalaha dhiso, institutionskiisii iyo haykalkii dowladnimo la cayiriyo oo dib loo yaryeelo, in sidoo kale dalka la difaaco oo laga difaaco cadowga gudaha iyo dibaddaba, in dhulka maqan oo Puntland muddada ay ku naawilaysay in ay dib u soo celiso lasoo celiyo. Puntland oo isku mid ah oo xoog leh oo dhisan oo xayndaaban oo difaacan insha Allahu ayaan rajeynaynaa. Sidoo kale Puntland adduunka xola qaybsata, Puntland la yaqaano, Puntland caan ah, Puntland hooyada Soomaaliyeed, Puntland hooyada federaalka ah, Puntland ka shaqeysa midnimada Soomaaliyeed, laakiin aan ogolaanin in dowladnimada Soomaaliyeed la kursado. In cidna cid dowladnimada Soomaaliya magan uma aha. System dowliga la doortay, systemka system federaala weeye. Federalism micnihiisu waxa weeye awoodda la qaybsado, power sharing iyo power sharing power iyo sharing responsibility, in awoodana la qaybsado, mas'uuliyadda la qaybsado. Intaas ayaan rabnaa in nala fahmaan walaalaha iyaga ee dowladda ee Xamar jooga. Waxaan u baahannahay marka Puntland waxay rabtaa in garasho lagu difaaco, waxay rabtaa in aqoon lagu difaaco, waxay rabtaa in khibrad lagu difaaco. Dabcan shantii sano meesha aan joognay waxna waan wanaajinaynaa, waxna waan naga xumaanayaan, waxna waan ka xil duufaynaa, waxna waan biyinaynaa. Marka waxaan rajeynaynaa doorashada inaan ku galno annagoo og waxaanu saxnay, annagoo og waxaanu khaladnay, annagoo og daldaloolooyinka jira iyo ciladaha jira iyo weaknesska jira iyo wixii aan ku wanaagsanay intaba inaan bulshada ku galno khibradda annagoo leh, annagoo shanta sano aragnay baahida dalka, dadkayagu waxay ku hameynayaan, dadkayagu waxay rabaan, waxay hiigsanayaan, inaan doorashada ku galno ayaan rajeynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay uu si wanaagsan noogu maaragtay noogu dhacdo doorashadu. Guul iyo khayrna waan rajeynaa idinka Ilaahay. Aniga hadda baahi gaara wado oon ku ordaayo oo shanta sano ilaa u adeegsan alleeda walasan u jeedna, laakiin waxaan rabnaa Puntland oo xoog leh. Puntland waxaan rabnaa Puntland cusub ood kulli aad wada firaysaan oo aad rajeynaysaan oo rogataan inaad ilmihiina kusoo celisaan. Ha noqoto caafimaad, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto biyo, ha noqoto infrastructure development, intaba qaabka aad u rabtaan, si aad ugu hamiyeysaan, si aad u rabtaan, sida aad u rajeynaysaan in Ilaahay noogu hirgeliyo insha Allah. Wax badan baan qabanay, wax badanna waa rajeynaya inaan qabano shanta sano soo socota. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa taageerada mar kale, ama ha haataan dadkiina kasoo qaybgal xafladda Puntland darista ama kuwa aan Puntland dadka shacabweynaha Soomaaliyeed ee kale ee soo shirfoo noo yimid. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Guul iyo khayr baan idin rajeynaya, guuleysta aan leenahay. Mar walba supportka iyo taageerada u baahannahay dalkiinana insha Allah inaad mar walba isha ku seertaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya, waa mahadsantihiin.
Puntland tanado وتشهد